Waa duurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Janaayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in la isku qabtay laguna kala kacay, sida hadda taaganna ay tahay in isla maantaba uu diyaarad soo qaadan doono guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo ka carooday arrin uu hoosta ka watay Xasan Garguurte kadib markii uu soo jeediyey islamarkaana uu ku adkaystay. Xasan Garguurte ayaa soo jeediyey in shirka lagu wareejiyo hogaamintiisa Axmed Macalin Fiqi oo ku caanbaxay 1991-kii baa loo noqonayaa, isagoo usoo deliishaday inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Balse guddoomiye Aadan Madoobe ayaa u sheegay Xasan Garguurte inaan lagu wareejinaynin Axmed Macalin Fiqi shirkani, maadaama uu yahay arrin u dhexaysa beelaha Digil iyo Mirifle, islamarkaana uu isagoo gogashaan u dhigay una sameeyey guddi kale oo ka shaqeeya oo dadka deegaanka ah, sidaa daraaddeedna looga baahneen Axmed Macalin Fiqi oo kale gogashaani taala magaalada Baydhabo. Markii labada dhinac intaasi kala gaartay ayaa waxaa hadalka qaatay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, isagoo sheegay haddiiba ay taagan tahay Axmed Macalin Fiqi baa shirka lagu wareejinayaa, aniga iyo dowladda Koonfur Galbeed waan ka baxnay shirkani, wuuna isaga tagay, bannaanka ayuuna u baxay. Halka guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe uu caddeeyey kooxda Damuljadiid in damacooda guracaan uusan ka shaqayn karin gogasha taala magaalada Baydhabo, islamarkaana aysan jirin cid kale oo lagu aamini karo shirkani. Docda kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan, balse ku magac dheer Shariif Sakiin, ayaa sheegay inaysan aqbalin in baarlamaanka Koonfur Galbeed ay soo saaraan wakhtiga la qabanayo doorashooyinka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, balse ay doonayaan keliya in hadda fadhigan looga heshiiyo wakhtiga la qaban doono doorashooyinka, taas oo laga diiday. Isku soo duubow, Xasan Garguurta ayaa haatan u muuqda mid ku fashilmay safarkii uu ku tagay magaalada Baydhabo, isagoo sidoo kale la tusay oo raahdii caanka ahayd ee Soomaaliyeed, waayeel tag lama dhahee wuxuu ku taga ayaa la tusaa.
Isla wararka Koonfur Galbeed intaan ka bixin, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa kulan foolka foola oo magaalada Baydhabo ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha maamulkaasi. Kulankaasi oo garwadeen ay ka ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulankan ayaa ahaa mid xasaasiya oo intii uu soconaya badi diiradda lagu saaray xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo xiisada culus ee u dhexaysa xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubnaha mucaaradka ayaa waxaa ka socday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey u soo hogaamiyey Koonfur Galbeed, Maxamed Aadan Fargeeti oo isna soo noqday wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyo wasiirkii hore ee dekedaha Soomaaliya Mudane Yuusuf Macalim Amiin Baadiyo, halka dhinaca kale shirkan ay goobjoog ka ahaayeen xubno muhiim oo labada dhinac ka kala socday. Qoraal ka soo baxay shirkan oo lagu shaaciyey Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulankan uu kusoo dhammaaday is-afgarad, islamarkaana lagu ballamay in wadahadallada iyo dib u heshiisiinta lasii wado si xal waara looga gaaro xiisadda ka taagan magaalada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulamo miro dhala la qaatay xubnaha mucaaradka, iyadoo la sheegayo haatan in Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa wada shirqool halis ku ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana uu doonayo markii xiisadan la dejiyin meesha laga saaro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo awood ciidan loo adeegsado, sida xogaha xasaasiga heleyno ay sheegayaan. Waxaana Laftagareen haatan arrintiisa kala shaqaynaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kaalin wanaagsan ka qaatay qabsoomidda shirkan haatan ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in Laftagareen meesha uu isaga baxo, islamarkaana shakhsi Villa Soomaaliya hoos tegaya sanadkan cusub dhexdiisa lagu bedelo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama uu arko shakhsi aad ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaybna uu ka ahaa raggii difaacayay madaxweynihii hore ee dalka Xabiibul Malaayiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirqoolkiisa waxaa la sheegayaa in shakhsiyaad badan oo mucaaradka qaybka ay kala shaqaynayaan, islamarkaana la doonayo in Lafta Gareen si awooda meesha looga saaro oo shirkan lagu indhasarcaadiyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan aaminay Lafta Gareen oo haatan aaminay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Madoobe. Wixii warar kusoo kordha shirqoolkan waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe hadduu Allah awoodo leh uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, markan haddii aynu eegno dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wararka xasaasiga ee ka imaanaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa la sheegayaa in haatan ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka taagnayd xiisad aad u sarraysa oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Labadan mas-uul Ayaa u tegaya Laascaanood dejinta xiisadda ka taagan magaalada, xilli isimada dhaqanka iyo shacabka gobolka Sool ay dalbanayaan in maamulka gobolada waqooyi ay isaga baxaan gobolkaasi. Siday ogaatay warbaahinta Sirta Media, socdaalka Laascaanood ee Saylici iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa yimid kadib markii wasiiro ka socda Somaliland oo muddo ku sugnaa Laascaanood, uuna horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Hargeysa Maxamed Kaahin, ay ku guuldaraysteen inay dejiyaan kacdoonka bulsho ee ka taagan gobolka Sool, islamarkaana looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ah ninka ugu sarreeya xubnaha ka soo jeeda gobolada SSC ee xilka ka haya maamulka Somaliland, waxaana socdaalkiisa Laascaanood loo arkaa tijaabadii ugu dambeysay ee maamulka Somaliland uu ku doonayo in xal waara looga gaaro kacdoonka bulsho ee halkaasi ka taagan. Xogo hoose ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta sare ee ka soconaya Hargeysa aysan tegi doonin gudaha magaalada Laascaanood, balse hoy ay ka dhigan doonaan mid ka mid a xeryaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa caakiran tan iyo dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii tegey ee 2022, kadib kacdoon bulsho oo ka dhashay dil loogu geystay gudaha magaalada Cabdifitaax Xadraawi oo ka mid ah haldoorka gobolka Sool. Dibadbaxayaashan ayaana dalbanaya in maamulka Somaliland gebi ahaanba isaga baxaan gobolka Sool. Isimada dhaqanka ayaa bayaanay dhowaan soo saareen waxay ku sheegeen in maamulka Somaliland aan laga doonaynin gudaha gobolka Sool oo ay isaga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. 2007-dii ayay ahayd markii Somaliland Laascaanood ay ka qabsatay Puntland, waxna tan iyo xilligaasi magaalada ka dhacayay dilal qorshaysan oo lagu beegsanaya haldoorka gobolka Sool. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabad.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.